Shalay toole warkii ugu naxdinta badnaa noo soo degay. Waxaaba la yiriba Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Welcome back to my YouTube channel again. Farxadan la soo koobi karna ayay tahay anaan mar kale idinka soo hor muuqdo. Soo dhawaad saaxiibayaal, meel walba waa joogtaan. Marka koowaad waxaan rabaa inaan si aad iyo aad idinku mahad celiyo sida xushmada badan iyo qadarinta mudan aad iigu xiran tihiin, mar labaad, mar saddexaad, mar afaraad, sida quruxda badan ee channelka u subscribe garanaysaan. Maalmahan waa arkaa channelka subscriber fiican ugu soo biiray, waana socdaa, 100-kii usii ordaynaa. 50-kii markaa gaalna waxaa waaye dadku waxay taagan yihiin abti 50 ah, 50 waa dad badan, waa ognahay, laakiin 100-ka waa inaan buuxinaa. Saasaa laydinka rabaa insha Allah, waana buuxi doonaa waqtiga noqotaba. Haddii aad channel ku cusub tahay, marka ugu horeysa tahay, fadlan subscribe saar oo nagu soo biir. Waxaan rabnaa dee inaan 100-kan iska soo xirno, ya quraacdii waa haysanahay, qadada inaan helnaa rabnaa. Anyway, maanta topigan wuxuu ku saabsan yahay corona virus. Ilaahay ha naga badbaadiyo dhammaanteena. Cudurkan sidaan wada ognahay waa cudur dilaay ah, wuxuuna ka dilaacay wadanka Chinaha. Qofkii qabaana intaasoo qof u qaadsiin karaa, yacnaa boqolaal qof u qaadsiin karaa. Even xataa kursigu ku fariistay intuu ku hindhiso, haddaa anigu kusoo fariisto ama adiga kusoo fariistid, waa qaadaysaa coronavirus, saas ku wadaaba. Bishii lasoo dhaafayay waxaan rabay inaan safar ugu baxo dibadda ah, yani wadankan inaan ka baxo, wadan kale iska aado Yurub ka mid ah, xoogaa soo yara nafisaan rabay. Laakiin maadaama la yiri airportadii iyo Yurubna waa soo gaaray cudurkii, waa fidaya, yani airportada laga qaadaa, waxaan dhahay abti, cudur lugahaaga laguma doontee, tartiibkaaga meeshaada iskaga sug. Hadduu Ilaahay ugu talagalay inuu ku yimaado, adiga lugaha ku raadsan, waa iska nasta, xaafadeeda iska joog, iska jooga. Maxume wixii meel fog laga sheegaa la yiri gondahaaga ka di abti, yaa meel dheer wixii laga sheego abti agtaaday joogaan, waa imaanaan. Anyway, marka sidaan wada ognahay Yurub waa uu soo gaaray cudurkan, khaasatan wadanka Talyaaniga dad badan oo ku dhacay, 400 iyo something la sheegayay, 41 qofna way u dhimatay. Sidoo kale wadanka soo xigay inuu Spain yahay oo malaynaya, asigana dad badan ayaa qaaday, dadna way u geeriyoodeen. Wadanka kale oo xigaa waxaa waaye Sweden aan umalaynaa, wadan kale inuu yahana waa laga yaabaa. Jarmalka umalayna inuu yahay isigana. Wadan kalena waxay la tahay Jarmalka, Sweden, Finland, meelahaas oo dhan waa laga helay. Arrintii iigu shooga badneed waxay ahayd horta kow markii uu soo gaaray Jarmalka, waxaan dhahay yaa ee soo ordaya see camal, anoon aadinoo bay usoo ordaya see camal, kirono naga qalaya akhe see camalkaaga. And then waxaaba la yiri Sweden uu soo gaaray, yaa kut wadnaha xanuunsada, Ilaahay rabbiyo, Ilaahay adoonkaaga yaana hanoo keenin. Finland uu soo gaaray, Finland ah feeraha dhinac dhammaa duleelo, see camal, Finland waa isku dhownaa magta. Weliba waqooyigoodu soo gaaray, waqooyi ah waraaba ku cunaa dhaanta wallahi in dadkaa sugi lahayd. Anyway, si wadnaha kud kud laysoo siinaya, intuu kasoo dhacay intuu kasoo baxay loo dhahay, shalay toole warkii ugu naxdinta badnaa noo soo degay. Waxaaba la yiriba magaaladan hal saac ay jirto caasimadeena Tromso, ani Tromso hal saac ay jirta doonanta qaadanayo amina kartaa umalaynaa 4-5 daqiiqa inay jirta. Mar walbana dadku way tagaan, yani inta magaalo yar waaye, laakiin ayada caasimad noo ah, waa la wada tagaa, xataa gaariyaa la qaataa, waa la tagaa, fologyo waa kasoo duub, waa aragteen. Waxaaba la yiriba Xaliimaa qabto cudurka coronavirus la soo qoraba. Coronavirus ma waa corona kula magaala meeshaan ku qaldayaaba. Coronavirus naaga ka keentay wadanka China, intee aaday ka keentayba. War inkaar qabtadaas airportka inta la qabta maxaa loogu xiri waayey? Maxaana loogu soo fasaxay? Kurbadii qabatay ilaa hadda wadnaha waa ay kudkudleeyahay. Ilaahay hanaga badbaadiyey. Anyway guys, waxaa la yidhi naagaa qabtay isbuuc ka hore, waxay ka timid China. China laakiin markay ka imaanaysa airportka lagu istaajiyay qoftaas laguma istaajin, way qorneeda, magaaladeeda iska timiday, way iska baashaasay, ilmaheeda, familkeeda, shaqadeeda, howlaheega iska wadatay. And then isbuuc kadib uu cudurkii soo ritay, markaasaa la arkay. Laakiin dhakhaatiirta waxay taagan yihiin cudurkan haayo, yani corona hadda haayo, iyada waa qayb positive ah, yani mid positive waa kaasaa positive leh, beerku ku cadayna la yiri, aakhira toos u aaday, ticketka waa jaran yahay la yiri, kaas kugu dhacee ma joogtada la yiri xaqiiqo. Marka Ilaahay ha naga wada badbaadiyey. Xaliimadaasoo ku dhacay magaaladan hal saac ay jirtaa, isbuucna magaaladay joogtay, ehelkeedii la kulantay. Ehelkeeda haddii qaadsiiso, ehelkooda imise sii qaadsii karaan? Iyada lafteeda diyaaraddii soo raacday, kursigii ku fadhiisatay, hadday ku dul hindhistay cudurkii dadkii kusoo fadhiistaasna way qabaan. Ayaa meesha warmaa yaale, waa la isku soo galay. Magaaladan dadkii tago waxaa iigu daran meesha aan ka shaqeeyo dad badanaa la kulma, macaamiil badan, macaamiishaas laftooda way ka imaan. Rabbiyo wadnaha korkoruu dhigaya.
Ilaahay ha naga badbaadiyo. Bahalku waa xanuun. Waxaa la yiri yani wax ka daran iyo dhimashada waa muslim oo dhan waa la wada dhimana. Dhimasho ma ka baqaay caadi, laakiin dadka maarta qaabka loola dhaqmayo, ehel, walaal, qaraabo, wax yani no one agtaada imaanayo, karantiila qofka la gelinaa. Dhimashada way kala tahay, laakiin karantiila qofkii la gelinaa and then wax baa ka xigo sidanay tahay. Yacni adiga waxaa waaye cadaab adduunyo. Ilaahay intii muslima ka haayo, Ilaahay qofkii muslima waxa ka haayo. Ya wallahi waa xanuun, wallahi inuu qof muslima ku dhaco dhibaatadeeda ay leedahay. Bini aadanka dhan Allah ka qabto, khaasatan muslimiintana Allah ka sii qabto cudurkaas. Marka cudurkaas waa halis, dariskoona soo noqoy. Ilaahay ha naga hayo, soo duceeya idinkana, Ilaahay ha naga qabto. Wallahi Soomaaliya u baqaya aniga number one. Inta mararka qaar waxaaba leeyahay caafimaad adiga xoogaa daryeel waxbaa la raadinaya, inkastoo daawadiisa toos hadda loo helin, laakiin Soomaaliya waa wadan iska yacna awooddaasoo kala lahayn, haddii uu gaar dhibay leedahay. Marka inuu Ilaahay naga qabto soo duceeya. Qof walba oo muslimane waxaan leeyahay hal daawo ayuu leeyahay. Annaga muslimiinta haddaan nahay daawo waan leeyahay. Cudurkan horta laydin sheegaa daawo leeyahay coronavirus, laakiin gaalada ma arkin. Annaga muslimiin laakiin horaan ognahay, haddana waa inay sii ogaanaa ku baraarugtaan. Waa Qur'aanka kariimka ah. Ilaahay qur'aankiisa muxuu ku yiri? Wuxuu u yahay muslimiinta dawo, raxmad. Intaas uu yahay lilmu'miniin ayuu u yahay, cid kalu ma aha. Marka alxamdulilah, Ilaahaa daawo noo soo dejiyey, daawadaasaa la isku akhriyo. Ya alxamdulilah, Ilahay muslimiin naga dhigay, qur'aankani daawo ayuu noo yahay, cudur walbana daawo u yahay. Ilaahayna cudur walba uu keeno caafimaadkiisa uu keeno, daawadiisa uu soo dejiya. Marka qur'aanka aan u badnaano insha Allahu tacaala. Dadaalkuna waa lagama maarmaan. Inaas dhigataan ma ahan oo dhexdiin yani Ilaahay ii qoray, haddii aan dhimana waa arka, haddii ugu dhaca waa dhimana ma ahan. Adiga inaa isdisho looma baahno. Ilaahay kuma dhihin doodoono, is ilaali intaas ilaali kartid. Kow, safarada badan iska yaray. Labo, hadday lagama maarmaan tahay inaad baxdo meela yani uga shakisan tahay aadaysid, isticmaal geed safetyga loogu talagalay, laakiin ka baaqso ama ka joogtoonow. Aan kuula tali lahaa aniga badanaa u badnaa meesha aad joogto, yani meelaha la isugu yimaado, meelahaas oo kale haddii aad ka maarmin isticmaal geedka, laakiin haddaad ka maarantid xaafadaada ku sug, malaka midkaaga ha kuugu yimaado. Taas waa iga talo. Waa ku mahadsantahay muuqaalkan daawashadiisa. Ninkii aid baagahayne dadka qaarkood moogtaa, wallahi waa xanuun. Dadka qaarkood ilmo ma ka tegan yahay, ma laga dambe magaca waa dhumaa haddii adigoo single inta kugu dhaco uu ku siibto meeshaasa adiga magacaagaba lagu aasayba dalaq waa isku dhamaa, maxaa ku yaalo. Marka Ilaahay ha naga wada haayo. Waa ku mahadsantihiin daawashada muuqaalkan. Haddii aad channelka cusub tahay, fadlan subscribe saar. Waan ogahay su'aalihii waad dhararsanaysaan, waa sugi laadiin, laakiin sabdiga ayaan rabaa inaan u yara fariisto, koob shaaxa usoo shubto. Shaax maabay ah haddaan doono waa aabay kafey intaan u cabo, banaanka u tagay, qabow iyo dhaxan iyo baraf, waa aragteen sawirada aan soo galo. Ayaan waxaan rabaa inaan marba location, marba meel, marba meel khatara su'aalihii jawaaboodii idiin soo diyaariy insha Allah. Hadday nafta ugu jirtana galab Axad ah 11 saac wixii ka dambeeya su'aalihii jawaabahooda muuqaal qurux badan oo xiise leh waa iga diyaar. Dabkay saaran yihiin ha ka degdegina. Marka waxaan idin leeyahay tan iyo muuqaalka xigta kulmi doono. Janaalka 100,000 uu usii ordaahe, idinkana geerka shana sii geliya. Waa mahadsantihiin daawashada muuqaalkan. Tan iyo muuqaalka xigta kulmi doono, waxaa idin leeyahay sidaas iyo nabadiyo.